Su-aashu waxay tahay, maxay Soomaalidu marka ay cuntada cunayso ay la degdegtaa? Degdeg degdeg degdeg. Shalay waxaan imid makhaayad Turkidu leedahay. Waxaan isra cadas yar kacab, in yaroo maaragtay cadas yar iyo khudaar yar ka cun. Alright. Makhaayadda waxaa fadhiyey Carab, Norweji, waxaa fadhiya dad madow, dad muslima, dad aan muslim ahayn, waa la buuxaa. Waxay ahayd 17 May, maalintii constitutionka waddanka Norway la qoray. Markaan makhaayadii soo galay, waxaa fadhiyey dad iga soo horreeyey saacad oo family ah, cuntay cunayeen fara badan, maasha Allah. Waxaa soo galay laba wiil oo Soomaali ah, meel bay fadhiisteen, cuntay dalbadeen. Waxaan moodayay inay cunto yar dalbadeen, waxay dalbadeen cunto aad u fara badan, maasha Allah, hilibkii, shawarma, waxyaalaha yaryaree la dhilo ayay dalbadeen aad u badan. Waan sii jeestay, cadas baan cabbay, baalkan la yidhaha maraqa cadaska la yidhaha. 5 minutes kadib markaan eegay, waa la soo farxashay, waa luqluqluqdima, cuntadii waa la dhameeyey. Runtii shock baa igu dhacay. Nimankii saacad ka soo horreeyey weli sidii bay u fadhiyaan, aayar baa loo cunayaa, si degan baa loo cunayaa. Waxay iyaguna 5 daqiiqo bay dig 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 ku cuneen. Marka waxaan u qaatay inay degdegayaan. Malaa waxaan isiri salaad bay u degdegayaan, dee waa bini aadan. Waxaan isiri malaa waxay u degdegayaan meel ama taxi ama wax. Waxay dalbadeen shaah Turkiga ayay dalbadeen. Markaasaan indhaha taagan, waan yaabay, waan adkaysan waaye, waanoo imid ilaa waa Mahad Cabdullah, afka Ilaahay ka foglay. Markaasaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum adeerayaal, ma fiicantihiin oo 5 daqiiqaad ku cunteene?" Wuxuu igu yidhi, "Adeer, maba sugi karno cuntada annaga xataa may samayn." Haddaba mid ogaada walaalayaal, adeerayaal, diabeteska, dhiikarka, cagaarshowga, kansarka waxa keena cuntada lagu degdego. Google garee, Google garee cuntada lagu degdego. Waxyaalaha kale ka mida ee kansarka keena maxaa ka mid a? Cuntada markaad degdegayso oo liqliqayso, hawaa ku gelaysa, air. Cuntadii la rabayna la calaaliyo oo si aayara loo calaaliyo ayaad liqliqday, hawaa gelaysa. Markaa cuntada markaa neefsanaysa, hawaa gelaysa. Hawadaas waxay wax u dhintaa, wax weyn bay u dhintaa. Marka walaalayaal, wadaagayaal, Soomaalida haddaan ku soo celiya, haddaanu nahay, maxaanu cuntada la degdegnaa? Waxaan la degdegnaa carruurnimadeenii markaanu joognay meeshii isku dub hooyaday, "Waryaa, cuntadii aan lagaa boobin." Marka maxaanu la degdegnaa? Waa waxaan doonayo inaan ogaado. Maxaanu la degdegnaa? Bal soo qoro bal ya, maxaanu la degdegnaa Soomaaligu cunto? Haddaanu Soomaali nahay, cuntada maxaan ugu degdegnaa? Degdeg degdeg degdeg. Sheekana waxay ahayd, maxay Soomaalidu aan Soomaalida aan ku jiro aan markaan cuntada cunayna la degdegnaa? Waana idinka sheekeeyey inamadii Soomaaliyeed ee sababta 5 minute ay bariis iyo waxaan kebaab iyo wax badan iyo chips iyo ay ku cuneen 5 minute, deg deg. Dadkii kale agtooda fadhiyey 2 saacadood bay qaatay, aayar khudaar, in yaroo bariisa, in yaroo khudaara, in yaroo digaaga, in yaroo hiliba, in yaroo diis, in yaroo cadasa, aayar. Cuntadana markaad aayar aayar u cunto, wax badan baad ka cunaysaa. Marka keliya maaha. Inamadii markaan weydiiyey waxay dhaheen, hooyaday waxay oran jirtay, "Nin rag noqo, mari cuntada degdeg ku cun." Marka waay, su-aashu waxay tahay aanu la degdegnaa, su-aashaas weeye. Waay Soomaalidu, Soomaalideenna, including me of course, anigu cunto kuma degdegi, waay 2 saacadood aan u fadhin laanahay? Mid wuxuu igu yidhi markaa soo qoray maanta Facebook soo qoray, ilaa iyo I think 160 comment, kulligood waxay odhanayaan, ma annagaaba fadhin karnaba inaan la degno. Marka cudurrada laga helo waxaa ka mid a kansar, diabetes, dhiikar ayaa laga qaadaa cuntada degdega loo cuno. Maxaa yeelay hawada, air baa ku gelaya cuntada. Markaa afka gelisid, liqdid, air baa ku raacaya cuntada. Air hadduu raacana, dhiikar iyo kansar iyo balo isku bedelaya. Marka Google garee, marka cuntada waxaad ku qortaa degdega loo cuno iyo waxyaalaha laga maaragtay khasaaraha laga dhaxlo. Marka be careful, degdeg ha ku cunin. Maxaa ku shaydaan iyo maxaa loo oran jiray? Soo qora, shaydaan iyo waxaa degdega soo mahayn. 2 hours, maasha Allah, kaa badan. Imagine weliba.
Makhaayadaha Turkida iyo makhaayadaha Soomaalida iyo waa 5 hours baad fadhinaysaa, moogti. Halkan baan iska fadhiyaa maanta, iska kofaynayaa, idinkaana idiin sheekaynayaa. Barnaamijkii maanta muxuu ahaa haddaan kugu celiyo? Maxay Soomaalidu la degdegtaa markay cuntada cunayso? Iyo cuntada localka cuna, localka cuna. Annagu mar kale kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan soo yaacay, soo yaacaydan kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa arrimaha bulshada. Informationka waa bilaash aan kugu soo gudbiyey. Wareereen waan salaamaya. Take care.